Muddooyinkii dambeeyey waxaa soo baxaya hadalhaynta ku saabsan raasiga magaalada Berbera, kadib markii xukuumadda Somaliland mamnuucday deegaamaynta dhulkaasi. Axmed Ibraahim Cawaale waa cilmi baadhe, waana macalin Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga, isla markaana wax ka qora arrimaha deegaanka iyo taariikhda Soomaalida. Haddaba Saab TV oo saaka ku booqday xafiiskiisa ayaa ugu horreyn weydiiyey bal inuu warbixin ka siiyo taariikhda iyo waxtarka raasiga magaalada Berbera leeyahay.
Raasigu horta marka ugu horeysa ereyga inaynu lafagurno ayaynu u baahannahay. Waa runoo ereygan raasi iyo intan dambe, ma garanaysa, hadalkeedu uu soo noqnoqonayay, aad baa looga hadlayay. Dad badanoo i weydiiyey ama intaa isweydiina way jiraan. Dhowaan maqaal baan ka qoray. Maqaalkaas xaqiiq ahaan waxa weeye bogga gaarka aan leeyahay ee, ma garanaysaa, aan wax ku qoro. 12 saacadood waxaa soo booqday ilaa 2500 oo qof. Micnihi markaa waxay muuqato markaa inay danaynayaan xasaasiyadda jirta iyo arrintan waxay tahay. Marka ugu horeysa waxa weeye markaa raasigu muxuu yahay? Raasigu horta asal ahaan anigu sidaan u fasirtay ereygu wuxuu ka soo jeedaa erey Carabi ah oo marso ama marsa. Marsa waa meesha ay, ma garanaysaa, ay baroosinka ku xidhaan maraakiibtu ayaa marsa la yidhaahdaa. Rasa macnihi waxa weeye wuu ku xidha weeye. Marka marsa, marsadii Carabida ahayd ayaynu marso af Soomaaliyayno. Markaa marso iminka deked baa la yidhahdaa, dekedna waa la yidhahdaa, marsona waa la yidhahdaa. Marka raasi laakiinse waxa uu yahay marka aynu jugraafi aan eegno dhulkeenna iyo xeebteennu siday u samaysan tahay, meesha Berberi ku taalla waxa weeye waa dhul, ma garanaysaa, gacan oo kale ah oo markaas badda afka la gala. Marka dherarkiisu wuxuu leeyahay ilaa 3 kilomitir iyo 200 oo mitir. Marka taariikh ahaan waxa weeye waxaa la yidhahdaa mathal Masar marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa "Egypt is the Nile and the Nile is Egypt." Macnihi waxa weeye Masar waa webiga, webiga Niil, webiga Niilna waxa weeye waa Masar. Taa waxaa laga hadlayaa ahmiyadda uu Masar u leeyahay webiga Niil oo ah micnihii, ma garanaysaa, waddanku gebigiisa waa desert weeye. Liidkaa yar ee, ma garanaysaa, webigu maro ayaa 95-ka milyan ee Masaaridu taqriiban 90 milyan oo ka mida ay ku nool yihiin. Si la mida haddii aanu raasigaasi jirin ama dhulkaa yaree, ma garanaysaa, dheer ee badda harugala haddii aanu jirin, Berberina may jirteen, halkaana may ahaateen. Markaas waxa weeye markaa taariikhda Berbera iyo ahaanshiyaha uu halkaa, ma garanaysaa, raasigu yahay iyo Berberi waa mid isku xidhan weeye. Taariikh ahaan haddaynu dib ugu noqonno markaas, waxa weeye Berbera taariikh aada u dheer bay leedahay, maraaxil fara badan bay soo martay. Hase yeeshee qoraalka ugu da'da weyn ee laga hayo Berbera laga hayo oo, ma garanaysaa, lagu taariikhiyey 2000 oo sannadood waa qoraal la yidhaahdo The Periplus of the Erythraean Sea. Waa qoraal uu qoray nin Greeg ah oo reer Alexandria ahaa xilligaas, booqashana ku maray Badda Cas iyo xeebteenna ilaa koonfur, ilaa wuxuu gaadhay Mozambique buu gaadhay, xaggaana ilaa Hindiya buu gaadhay. Markaa warbixin buu ka diyaarinaya. Nasiib darro waxa weeye qoraalkaas sidiisii waa loo hayaa, laakiinse sahamiyahaas lama hayo magaciisii. Laakiinse waa qoraal aad iyo aad u qiimo badan oo ka sheekeynaya xeebaheenaas. Marka markii uu soo gaadhay Berbere oo kale sidaasuu u sheegayaa: Berberi waxay ku taallaa meel gacan sidaasoo kale badda u galo oo markaa u fududeeya maraakiibta iyo doonyuhu inay si doobir leh, ma garanaysaa, ugu nagaadaan. Marka haddii aynu markaa isweydiino ahmiyaddiisa, ahmiyaddiisu waxa weeye marka ugu horeysa xagga badmaaxidda ama navigationka waxa la yidhaahdo, waxa weeye waa waxa la yidhahdo waa water breaker baa jira, ma garanaysa, wax biyaha mawjadaha jabiya xawligooda iyo xoogooda. Macnihi markaa waxa weeye had iyo jeeraale waxa ka dhaca dhulkeena xilliyada, ma garanaysa, ama isbeddelka xilliyada, xilliga xagaagii oo kale waxaa ka dhaca, ma garanaysaa, dabeel xagaadii baa dhacda. Dabeel xagaadaasi waxaa dhacda inay markaa badda kiciso. Xilligan oo kale aynu jiilaal ku jirno oo kale badda way dugantay. Marka xilligii hore, ma garanaysa, gooshitaanka badda waxaa jiri jirtay in maraakiibtu, dee maraakiibtan casriga ah maaha, Maraakiib shiraacle bay ahaan jireen, marka dabayshaasunbay beegsan jireen. Marka dabaylahaasna waxaa loo bixiyey dabaylaha ganacsiga, trade winds baa la yidhahdaa, moogta. Maxaa yeelay waxa weye xilliga ay socotana way socon jireen, xilliga aanay soconna waxaa meelahaas, ma garanaysa, ay baddu kacsatayna meelaha dugsiga ah ayay beegsan jireen. Sidaa ma garanaysaa, raasiga iyo gacankaa Berbera oo kale waxaa laga yaabaa xilligay baddu kacsantay ilaa 50 ama 60 doonyood ay ku sugi jireen, badfuranka ku sugi jireen. Marka waa markaa waxa weeye waa deked dabiici ah, waa raasi dabiici ah, halka ay, ma garanaysaa, dowlado badan iminka ay kaga baxdo balaayiin balaayiin dollar inay raasigaasoo kale samaystaan, oo micnihi looga jeedo inay dugsi ay meeshii u noqoto.
Waxaa kaloo Axmed aanu weydiinay saamaynta raasiga Berbera ay ku yeelan karto kala qaydashada la doonayo in lagu dhuleeyo raasiga Berbera.
Magaalayntaas waxay keenaysaa in baddii lasoo buuxiyo, reclamation. Baddii baad dhulki ayaad ka qaadaysaa, aad ka qaadaysaa dhulkeedii ka qaadaysaa, waayo already waxa la bilaabay in ciid lagu buuxiyo iyadoo la beegsanayo dee dhulka qiimihiisa iyo la beegsanayo. Taasina waxay keenaysaa markaa inay cidhiidhi ku keento dekedii. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambe, baryaha dambe, inay biyuhu kor u kacaan, inagoo og iminka xaaladda cimile hadda adduunka, maaragtay, cimilada sii kululaanaysa, barafka dacallada adduunka ee dhalaalaya, biyihii baddoo sii kordhaya. Marka inaguna aynu, ma garanaysaa, baddeenii soo cidhiidhino, waxaa laga yaabaa biyihii badda inuu xoog xawli u kacaan, dabeeto hadhowto dekedahan laftoodu ay qiimo tirto, because waxa weeye tarshada biyaha ee ka soo baxaya ayaaba soo gaari kara oo maaragtay hallayn kara alaabtii meesha taallay.
Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.